Maamul goboleedka Puntland ayaa xukun dil ah ku fuliyey Hodan Maxamuud. Maamulka Puntland waxaa xukunkani dulka ay ku fuliyeen haweeney lagu helay dembi ah dilka gabadh 14 jir ah, taasi oo ahayd dhacdo dhif ah in haweeney lagu fuliyo xukun dil ah gudaha maamulka Puntland. Tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa sida nidaamka qisaasta ee shareecada Islaamka looga dabaqo kiisaska dilka ah ee gobolka, ayada oo inta badan dhulka Soomaalida markii ay noqoto gudaha Soomaaliya qisaasta la fuliyo, balse meelaha qaarkood in badan ay iska xidhan yihiin dad ayagu dilal geystay oo maxkamaduhuna ay ku caddeeyeen, iyo sida weliba qoysaska dhibanayaasha ay u codsan karaan cadaalad toos ah. Waxaa la sheegay in la isku dayey in gabadha Saabiriin, ayadana Allah u naxariisto, labadoodaba ehelka iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiye, la doonay in la siiyo magdhow lacageed, amaba maadaama oo diinta Islaamku ay qabto saddex: qofkii qof dila in loo dilo oo loo qisaaso, in laga bixiyo mag oo hadday rag tahayna 100 geel ah laga bixiyo, haddii ay dumar tahay qofka la dilayna 50 laga bixiyo, iyo weliba in la iska cafiyo oo faman cafaa wa aslaxa ay noqoto oo sidaasi la isooga cafiya. Saddexdaba diintu way ogoshahay, laakiin si ay u yaraato dhibaatada markaas inta badan waxaa loola noqon hayaa dhinaca culimada, waxaana la eegahayaa kiiska iyo sida uu u dhacay iyo deegaanka in ay arrintani fidno ku noqon karta iyo in kale. Yacni haddii tusaale ahaan la iska cafiyo, diinta way ku bannaan tahay, haddana in culimada lagu celiyo ayaa mar walba qurux badan. Haddii laga yaaban yahay in dilal kale ay dhacaan, mar walba waxaa dhow oo qurux badan in markaasi qofka lagu fuliyo xukunka dilka ee qisaasta ah. Weliba dembiga qofka uu galay waxaa diintu ay qabtaa in qofka ay ka hadhahayso oo dilkaasi la dilay ee laga oofiyey dembigii uu geystay in ay kaga hadhayso ayaa culimmadu inta badan ay qabtaa oo la iskoogu keenay. Hodan Maxamuud ayaa lagu toogtay maanta oo Talaado ahayd magaalada Gaalkacyo, kadib markii maxkamaddu ay ku heshay in ay gowracday ama ay dishay ilaa ay ka dishay Saabiriin Saylaan Cabdille oo ahayd gabar yar oo ka shaqaynhaysay guriga Hodan, qaraabo dhowna la ahayd Hodan saygeeda. Dilkan ayaa waxa uu dhacay dhowr bilood ka hor, laakiin waxaa la sheegay in Saabiriin ay muddo dheer ku jirtay xaalad tacadiyo ah iyo dayac uu ka muuqday, iyada oo guriga qoyskan gabadhan Hodan la dhaha gurigeeda joogtay. Hodan, Allaha u naxariistay, oo maanta la toogtay, waxaa la sheegay inay ka tagtay 11 ilmood. Maalinimadii shalay ayaa la sheegay oo toogashadu ay qorshaysnayd in loo geeyey carruurteedii joogtay Gaalkacyo iyo odaygii, kadib halkaasi ay ku dardaarmeen oo ay ku wada hadleen oo loo duceeyey oo la iscafiyey. Hodanna maanta la toogtay. Intii wax ka sheegtay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka ayaa cafis ay ka dalbatay. Cafis iyo musaamax ayay naga wada tahay, maadaama oo aan doonaynay in cadaalad la geeyo oo cadaalad laga fuliyo, laga oofiyo, oo ayadana danteeda ahayd, ummadda Soomaaliyeedna danteeda ahayd. Marka ha la cafiyo Hodan. Cid kasta oo wax ka sheegtay cafis iyo musaamax ha ka dalbato oo sidaas ha ku cafido. Iyadana shalay sidaas ayaa la sheegay in ay soo fartay ehelka. Fulinta xukunkan ayaa timid kadib amar hore oo ka dhaqangalay gobolka Mudug, kaaso oo farayay in shareecada Islaamka lagu dabaqo kiisaska la xidhiidha dilalka, kadib markii Gaalkacyo ay ka dhaceen dilal isdaba joog ah oo saamayn badan ku yeeshay bulshada. Hodan ayaa in badan dadku ay dhibsadeen qaabka gabadha yar markaasi gacanteeda ay ugu baxday. Weliba waxaa dad badan aad ay isku weydiinhayeen odayga Hodan ay wada joogeen oo gabadhu asaga madaxiisa, gabadha yar ee Saabiriin Saylaan Cabdille ah, asaga madaxiisa asaga awow u ahaa ay guriga ku joogtay, in uu dhibaatadii loo geysanayay uusan ogaanin. Laakiin hadda hawshii sidaasi ayay ku dhammaatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Hodan iyo Saabiriinba, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kolley meeshan mashaqo badan ayaa taalla. Waxaa la sheegay carruurta ay ka tagtay Hodan in uu ku jiray ilmo 1 sano oo keliya jira mise 1 sano iyo badh meelahaasi. Carruurta kale ayagana way yaryaraayeen intooda badan. Marka dee mashaqo badan ayaa meeshaasi ka jirta, odaygiina dhib badan ayaa loo xambaariyey. Balse mar walba waxaa muhiima oo la raacahayaa shareecada Islaamka iyo maslaxada ummadda ee shareecada markaasi ku salaysan. Deegaanada Puntland arrimahan waa ay ku fiican tahay, laakiin waxaa cajiiba magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay iyadu gacanta ku hayso maamulkeeda Inta badan dad ay maxkamaduhu dil ku xukumeen ayaan lagu oofinin. Magaalada Muqdisho waxaa jirtay, sida aan ognahay, wiil gabadhiisa in uu dilay oo weliba uu gubay ay maxkamaddu ku heshay oo dil lagu xukumay. Ilaa iyo hadda dilkii lagama oofinin ninkaasi dhalinyarada ah, waa uu xidhan yahay. Maxkamaddu way xukuntay, maxkamadda koowaad iyo maxkamadda labaad iyo kulligood maxkamadihii oo dhan macal racfaankii dil ayay ku xukumeen, iyo weliba in uu ninkaasi keeskaasi rasmiga ugu lug leeyahay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda iyada waxba kama fulo. Maslaxada ummadda waa in shareecada Islaamka lagu dhaqo oo sida shareecadu ay fartay markaasi la sameeyo, iyada oo gabadhaas lafteedu si aad u foolxun ay u dhimatay oo dee guriga qof la gubay oo jidhkiisii oo dhan uu meeshii uu ku basbeelay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa jirtay wiil kale oo ka horreeyey oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana markaasi wasiir dilay. Wiilkaas in wuu xidhnaa waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhan. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud in dilkii lagu fuliyey ayaan u malaynayaa, inkastoona aad u hubin in lagu fuliyey oo Madaxweyne Xasan markii kursiga uu imaaday u horreysay lagu fuliyey ayaan qiyaasahayaa. Marka dowladda federaalka inta badan iyada dhinaceeda arrimahaas lagama fuliyo oo aad ayaa indhuhu ay u hayaan.
Saakito waxaa qisaas lagu fuliyey Hodan oo laga oofiyey xaqii. Saabiriinna cadaalad bay heshay. Hawshaasina waxa weeye waxaa broseska sharci mariyey garsoorka dowladda Puntland oo heerar kala sarreeya ah baa mariyey. Marka qisaastaasi way fushay. Caa'ilada gabadhii horeo dhimatay Saabiriin Saylaan iyo Hodanna labaduba way ku qanacsanaayeen sidaan.
Guddoomiye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qofka la qisaasay aysan ahayn Hodan. Marka taa maxay uga jawaabeysaan?
Qofkii qisaasta lahaa ma dhacday qof qisaas lagu leeyahay inta la qaado qof kale in lagu bedelo? Ma dhici kartaa? See qof bini aadama qof bini aadam loogu bedeli karaa?
Waayahay, waxaa noo sharaxdaa bal hanaanka loo maro marka qof la qisaasayo iyo sida loo xaqiijiyo.
Walaal, qof bini aadam ah baan xaq u raadinaynay. Qof bini aadama baan waxaan rabnay cadaalad inuu helo. Qof bini aadam ah oo gabar ah oo la dulmay baan waxaan u raadinaynay in sharci haddii Ilaahay kuu roon yahay ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ku hesho cadaaladdeeda. Hay'adaha dowladda oo kala sarreeya ama xeerlaalin ha ahaato ama maxkamadaha ha ahaato baa la mariyey. Xabsi baa la geeyey, xukunkeedii bay dhammaysatay, muddadii loogu talagalay bay dhammaysatay, maantana waa la fuliyey.
Waxaa jira warar sheegaya in cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo ee meydka marxuumadda la geeyey shaqadiisa istaagtay kadib markii ay kusoo xoomeen haween doonaya inay meydka xaqiijiyaan. Bal taa ka waran, maxaa ka jira?
Faadumay, waa mahadsan tahay. Saabiriin waad garanaysaa kiiskeedii, cadaadiska ka dhashay iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtay, gaar ahaan gobolka Mudug, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku nool. Marka gabdhihii noocaas ahaa inay arkaan bay iska jeclaysteen, laakiin meesha wax lagu qisaasiyey caa'iladii baa joogtay oo qisaasatay. Caa'iladiina waa waraysan kartaan, labadii caa'ilo waa ku qanacsan yihiin, hawshaasina waa dhammaatay. Gabadha la toogtayna waxa weeye waa Hodan oo qisaasta lagu fuliyey. Marka waxaad yeeshaa war xumow laguwaa ka soo qaad, anaa ku xaqiijinaya. Waxaad kuu soo haray tan isbitaalka. Dadku cadaadiskii hawshii hore iyo xawligii ay lahayd oo ay doonayeen cadaalad inay hesho bay waxay jeclaysteen in isbitaalka ay ku arkaan. Dad tiro badan oo doonaya inay wax arkaanna suuragal maahan, meyd ma wada arki karaan, meeshii buuq bay noqotay. Intii la tusi kartay oo waaweyneydii waa arkeen, caa'iladiina way aragtay, gabadhiina hadda waa la aasay, meydkii hadda waa la aasay. Isbitaalka wax dhib oo ka jira ma jiraan, walaal.
Markii ugu horreysay miya kiis noocan oo kale ah Puntland uu ka dhaco, tusaale ahaan in haweeney la qisaaso?
Kolley haween dee dadku Ilaahay baa abuurtay, rag iyo dumarba sharciga waa loo sameyn yahay. Qofkii qisaas lagu fulinaya ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee waa isku mid. Qisaastuna waa nolol, ma ahan wax maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib keenaya, waa wax nabad keenaya. Dadka gobolka Mudug joogana haddii Ilaahay kuu roon iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in sidaas wax loo qisaasto oo cafiska iyo magahaba la iska daaya, waayo waxay sahlaysaa dalku inuu amni noqdo. Haddii qof walba qofkii dila la dilo, dalku amni buu noqonayaa. Marka nasiibkeeday maanta Hodan u heshay kiis in xaqii laga oofiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin intaan ugu hadda gobolka Mudug joogay oo guddoomiyaha ka ah, waa gabadhii u horreysay. Intaas baan ku xaqiijin karaa, walaal.
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey. Way intay ay markaas wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen. Way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso.
Magaalada Gaalkacyo oo muddo ay ku xirneyd sidee looga arkay?
Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku Sahroy si guud Soomaalida o dhan way u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadiska ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweyna magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhaweynayeen dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah ee lagu kala badbaadi karo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidan oo kale. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay ahayd inaysan dadka Mudug iyo Soomaalida inta badan aan la toogan jirin, gabdho la toogto aan tiir la geeya, Saaray, lama arki jirin, laakiin way dhacday in horey loo toogtay dumar, laakiin in dhawaalo dhacdada ugu weyn ee toogasho dumar ee ka dhacday Mudug iyo Puntland ayay noqonaysaa Hodan.
Waa tahay, ciidamaa la wareegay goobta toogashadeeda iyo xataa hadda isbitaalka la keenay meydka si wariyaasha aysan u duubin ama dadka aysan ugu soo dhowaanin. Ma baqdin kalaa jirto? Ehelkeeda miyaa lagu wareejiyey meydka mase maamulkaa duugaya?
Sahroy, si guud saaki markii laga soo qaadayay xabsiga ay ku xirneed ilaa la toogtay ciidamadaasi way joogay oo la socdeen. Haddana gudaha isbitaalka in loo gala ayaa la diiday, buuqa iyo problemka iyo maadaama de ay jireen dad badan oo marka horena si weyn Hodan in la toogto ugu ololeynahayay, dumarka oo ugu badnaadeena ay jireen. Marka maadaama haatan la toogtay, in inta laga aasayo si guud amnigii iyo carqalado kale aysan wax kale u dhicin iyo dadku aysan meydka iyo gawaarida kusoo xoomin, arrimahaas oo dhan baa ciidamadu ay ugu talagaleen. Laakiin waxa ugu weyn ay dowladdu ku dadaalaysa waxay ahayd tiirka iyadoo ku xidhan inaan warbaahinta duubin, laakiin iminkana si guud dacdada waa loo taliya. Laakiin dad badan oo waxaa jira baraha bulshada kusoo qoraya maxaa lagu caddayn karaa in la toogtay iyo sidee lagu ogaan karaa maadaama aan wax sawira lahayn. Laakiin waxay tani tan koobaad in dadka goobta tegey ee markaasi halkaasi tegay ay ahaayeen dad lagu kalsoon yahay oo xogaha aynu ka helaynayn ay ahaayeen kuwa markaasi noo xaqiijiyo.
Sidaasi dhinaca kalean rabay inaan u eego oo ehelka dadkii gabadheereeda Saabiriin ahayd ma ku qanceen oo awal diidanaa in gabadhan la daayo ama mag laga qaato, oo hadda goobjoog ma u haayeen qisaasta?
Sahroy, qisaasta goobjoog bay u ahaayeen, iyagaana inay qisaasteen baa la sheegay. Marka horey ayaa marar kala duwan la isugu dayay in arrintaani sidii Soomaalida dhaqankeeda ahayd iyo lagu xalliyo. Ehelkeedaa yimid, waxay ballan qaadeen maga fara badan inay bixin doonaan, isla markaasna maadaama ay ahayd hooyo caruur dhashay korisa dhankaa laga eego. Laakiin ehelka Saabiriin ayaa ku adkaystay, ugu dambaynna waxay sheegeen inaysan yeelin. Marka maadaama ay ahaayeen cidda ay ka go'day in la daayo ama la toogto, toodii ayaa lagu raacay, sidaas ayaana lagu oofiyey. Goobjoog bayna ka ahaayeen dhacdada saaka markii la tooganayay, way joogeen goobta.
Maamulka Puntland waxaa lagu bartay waayadii ugu dambeysay arrimaha cadaaladda ku salaysan fulinteeda qisaasyada noocan oo kaleeta ah. Marka dadku sidey usoo wada dhoweynayaan arrintan oo xal ay ugu arkaan?
Sahroy, way jiraan qisaaso Puntland ka dhacay Oo dad gacan ku dhiglayaala ee markaas lagu toogtay. Sidoo kale kuwo badan oo aan la toogan baa jira. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi meelahay ka dhacaanna waxaa ka mid a gobolka Mudug, oo inta badan dadkuna way soo dhoweynayaan. Si guudna dadka Puntland muddo dheer ayaa waxaa dhex marayey dilalka iyo aanooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale, gaar ahaana gobolka Mudug oo kale, oo ay dadku ku talinayeen in sharciga lagu dhaqmo, qofkii qof dila aan la sii dayn, odayaasha iyo dadka ka daba tegaya markaas meel looga soo wada jeesto. Marka aad baa loo soo dhoweynayaa, waxaana la leeyahay waa in la joogteeyo mar walba dilalka qisaasta ah ee lagu fulinayo gacan ku-dhiglayaasha, si ay dadku u kala nabadgalaan, dadkii dilal geysan lahaa ama ku fekerayeyna ay markaasi uga waantoobaan. Marka Puntland si guud waa loogu ammaanaa markay dhanka cadaaladda noqoto, marka loo eego meelo kale oo dhulka Soomaaliyeed oo intii dilal noocan oo kale ama ay ka dhaceen aysan ilaa iyo iminka qaybtood aan la togin ama la sii daayeyba ciddii dilkaasi geysatay. Marka dhankaasi aadaa loogu ammaanaa, inkastoo laftirkeeda gaabis badan markaasi la sheego inuu ka jiro
meelaha qaar.
Meelaha qaar.